Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaad naga daawaysaan waa Haydhigan Media. Fadlan subscribe, like, share iyo comment. Jazaak Allah khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. اللهم تقبل صلاتنا، اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل قيامنا، اللهم تقبل ركوعنا وسجودنا وقراءتنا واستغفارنا وتوبتنا يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين، لا تردنا خائبين يا ربي. اللهم اجعلنا يا ربي يا رحمن. إلهي سبحانه وتعالى waxaan ka baryaynaa inuu salaadeena iyo soonkeena iyo qur-aanka akhriskeena iyo adkaarteena iyo istikfaarteena iyo towbadeena Allah subxaanahu watacaala inuu aqbalaan Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryaya. Walaalkayga qaaliga oo alxamdulilaahi tacaala, Ilaahay waa imakansiiyey, adna ku makansiiyey insha Allahu tacala inaan hawada dib ugu kalanno annagoo daraasaynayna qowla xabiibillaahi sala Allahu calayhi wasalam, qowla xabiibina sala Allahu calayhi wasalam, fadaa'ilu Ramadaankana ka hadlayna insha Allahu tacaala. Xadiidii labaan kugu soo gudbinayaa oo fadaa'ilu Ramadaanka ka mid a insha Allahu tacaala. Kilibkan iyada insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis ayaan kugu soo gudbinayaa insha Allahu tacaala. Adigan Ilaahay subxaana wa tacaala dartii inaa walaalaha kale usii sheegarayso, khayrka uu faafo, intishaar uu sameeyo, meel kasta uu gaaro insha Allahu tacaala. Ani adig Ilaahay subxaana wa tacaala ha inagu hanuuniyo. Qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: ina lilahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa u sugnaada uu leeyahay cutaqaa'un fi kulli leyla. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa u sugnaaduu leeyahay dad addoomo muslimiina oo uu naarta uu ka xoreeyay Allah subxaanahu wa tacaala ayaa u sugnaaday fii kulli yowmin wa leylatin fii Ramadaan, habeen kasto iyo maalin kasta ee Ramadaanka ka mid ah. Habeen kasta iyo maalin kasta oo Ramadaanka ka mid ah Allah subxaanahu wa tacaala waxaa u sugnaaday cutaqaa'un, addoomo uu naarta ka xoreeya habeen kasta iyo maalin kasta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ani adiga ha inagu daro. Wa ina likulli muslimin, muslim kasta oo Alla subxaanahu wa tacaala u hoggaansamayna, fii kulli yowmin wa leylatin wuxuu leeyahay habeen kasta iyo maalin kasta oo Ramadaanka ka mid a wuxuu leeyahay dacwatan mustajaaba, dacwo ama baryo Alleh ama duco laga aqbalayo ayuu leeyahay subxaana Allahi casa wajala. Haadihi bishaaratun cadiima, bishaaro cadiim ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala xabiibkeena inoogu soo dhiibi waaya subxaana Allahi casa wajal. Waa bishaaro cadiim ah. Salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay habeen kasta iyo maalin kasta oo Ramadaanka ka mid ah Alla subxaanahu wa tacaala waxaa u sugnaaday addoommo u naarta ka xoreeya subxaana Allahi casa wajal. Ilaahay hanagu dara kuwaas ayaga ah. Waa fadaaisha ay Ramadaanka leedahay ee khaaska la tahay ayay ka mid tahay. Habeen kasta iyo maalin kastana Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qof kasta oo muslim oo Rabbi u hoggaansamay oo Ramadaankaasi soomaya, cibaadadiisa gudanaya, Alla u hoggaansanna wuxuu leeyahay dacwatan mustajaaba, dacwo ama Alla bari laga aqbalaya ayuu leeyahay subxaana Allahi casa wajal. Walaalkayga qaaliga aho, waxaa mudnaan mudan inaan ka faa'iidaysano labadan bishaare ee xadiidka ku jira, inaad ka mid noqoto kuwa Alla habeen kasta iyo maalin kasta oo uu ka xareynaya addoommadiisa ka mida bisha Ramadaanka dhexdeeda naarta Ilaahay subxaana wa tacala, inaad ka mid noqoto oo dadaalkeeda la timaado insha Allahu tacaala. Waa inaan isku daynaa. Secondly, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay bishaarada kale salawaatu ullahi wasalaamu caleyh fii kulli leylatin fii Ramadaanin, iyo maalin kasta addoonka muslimka wuxuu leeyahay dacwo mustajaaba laga aqbalayo, dacwo mustajaaba ah laga aqbalay ayuu leeyahay subxaana Allah. Allah inaan barino dacwatun khaasa linufuusina wa fii ahlina wa fii awlaadina wa fii amwaalina, inaan samayno dacwo khaasa oo annaga iyo awlaadeenna iyo ehelkeenna iyo reeraheenna iyo waalidiinteena aan samayno. Wa dacwatun caama, inaan samayno duca caama ee muslimiinta iyo mu'miniinta fi lcaalami kullih inaad u ducayso, maadaama ay garantii tahay oo xabiibkeenna uu saa ku leeyahay oo laga aqbalayo subxaana Allah. Faqtanim, ka faa'iidayso fursaddan oo ka qaniimayso, take chances subxaana Allah, yuusan kaa hoos bixin, yuusan ku dhaafin subxaana Allahi caza wajal. Maalinkii oo dhan intaad sooman tahay, fii kulli laxdatin waxiin, waqti kasta iyo saacad kasta subxaana Allah, daca khaalis ah oo qalbiga ah oo yaqiin ah Alla gacmaha kor u taga subxaana Allahi caza wajal. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad doonta weydiisa subxaana Allah. Addoommada Alla Ilahay waxaad doonta u weydiiya subxaana Allahi caza wajal. Salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiidkan bishaaro cadiim ah, bishaaradaas ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala aniga adiga ina soo gaarsiiyey maanta. Walaalaha kale ha kala bakhaylin insha Allahu tacala, bishaaradan kala gaarsiiye. Xadiidka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: ina lilahi tabaaraka wa tacaala, Alla waxaa u sugnaaday cutaqaa'un, kuwa uu naarta ku xoray addoommadiisa ka mid a, fii kulli yowmin wa leylatin fii Ramadaan subxaana Allah, habeen kasta iyo maalin kasta oo Ramadaanka ka mid a. Wa ina likulli muslimin, muslim kastana wuxuu leeyahay fii kulli yowmin wa leylatin dacwatan mustajaaba subxaana Allah, dacwo mustajaabo laga aqbala ayuu leeyahay addoon kasta muslina oo muumina.
Walaalkayow, adiga Alla bari subxaana wa tacaala, ducadana ka faa'iide, dacwadan mustajaabada lagu ballan qaadayna ka faa'iidayso. Allah subxaanahu wa tacaala kuwa naarta ka xoray ani adiga Allah nagu daro insha Araxmaan. Waxaan kaloo walaalkayga kugu baraarujin lahaa xadiid kale oo salawaatullahi wasalaamu caleyhi muhiim ah oo Ramadaanka ku saabsan, inta badanna dadka ka hoos baxda ayaan insha Allahu tacaala kugu baraarujinaya. Abi Hurayra wuxuu leeyahay radia Allahu canhu can inabiy sala Allahu alay wasalam qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu leeyahay, man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi waljahla falaysa lilahi xaaja an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Subxaanaka yaa cadiim. Walaalkaygu, si fiican u dhow xadiidkani. Qofka aanan ka tegin, man lam yadac, qofka aanan ka tegin qowla zuuri, qowl kasta oo baatil ah, qowl kasta iyo hadal kasta oo baatil ah. Subxaan Allah, maxaa soo hoosgalaya? Beenti, xanti, namiimadii, wax kasta oo Alla subxaana wa tacaala uusan raalli ka ahayn, subxaana Allahi caza wajal, aflagaadadii, caydi, wax kastoo Alla subxaana wa tacaala raalli ka ahlan qowl ah ayuu ula jeedaa xadiidkani. Qowla zuurka saasuu ka wadaa, fii kulli qowlin baatil ah, qofkaanan ka tegin, subxaana Allah, waalcamala bihi iyo ku dhaqankeedii. Been inaad sheegto haddana aad ficil ahaan usii samayso, namiime inaad sheegto dad u kala warramto haddana ficil ahaan aad usii samayso, xan iyo jinni inaad samayso haddana ficil ahaan aad usii samayso, waalcamala bihi, ku dhaqankeeda ninkaanan ka tegin buu leeyahay. Subxaana Allah, qowla zuur iyo camalkeeda ku dhaqankeeda qofkaanan ka tegin, iyo waljahla, macsiya oo dhan. Waxay culamada waljahla waxay ku fasirayeen xadiidkani macsiyo nooceeda oo dhanba ku dhaqankeeda Alla wuxuusan raalli ka ahayn oo Alle cisyaankiisa ah, macsiyada oo dhan noocay doontaba ha ahaatee. Soomaalida macsiyada waxay u taqaanaa qofka zinaysta oo keliya. Zina waa camal ka mid a camalada Alla looga fogaaday ugu weyn dunuubta ah waay. Laakiin macsiya waxaa la dhahaa wax kasta oo Alla subxaana wa tacaala uu raalli ka ahayn oo cisyaanka Alla keenaya ayaa la yidhahdaa. Waljahla marka waxaa laga wadaa cisyaankaasi iyo macsiyadaas noocoo doontaba ha ahaatee uu samaynaya qofka hadduusan ka tegin. Falaysa lilaahi xaaja, Alla subxaanahu wa tacaala dan iyo xaaje kama lahan an yadaca, qofkaasi inuu ka tago, dacaamahu wa sharaaba, cuntadiisa iyo cabitaankiisa inuu ka tago. Subxaanaka yaa cadiim. Taa micnaheeda waxaa waaye soonkaaga ajir iyo xasanaad iyo thawaabtoona kama helaysid. Subxaana Allah, ajir iyo xasanaad iyo thawaabtoona kama helaysid adigoo sooman haddaa waqtigaaga ku dhamayso dubnad, waqtigaaga ku dhamaysto shax inaad ciyaarto, waqtigaaga ku dhamaysto dhalaaduu wax la yidhaahdo, waqtigaaga ku dhamaysto inaad ciyaarto, waqtigaaga ku dhamaysto inaad majaajilo samayso, waqtigaaga ku dhamaysto inaad maxaa la dhihi jiray been sheegto, waqtigaaga ku dhamaysto fadhi kudirir, waqtigaaga ku dhamaysto qabiil cayn, waqtigaaga ku dhamaysto Facebook inaad maxaa la dhihi jiray lagu soo wakiishay oo lacag weliba lagugu siiyo oo dad aad sii isticmaasho. Waxaad soo hoosgalaysaa man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi waljahlaad soo hoosgalaysaa. Subxaanaka yaa cadiim. Allah subxaanahu wa tacaala uga baq bisha Ramadaanka ah dartii inaad uga tagto qowla zuuri fi kulli qowlin baadil hayn waaye. Qowl kasta oo baadil ah oo aan xaq ahayn ayaa qowla zuurka ugala jeeda xadiidkani. Waalcamala bihi iyo ku dhaqankeeda, waljahla iyo macsiyada noocay doontaba ha ahaatee. Falaysa lilahi xaaja, qofka Alla subxaanahu wa tacaala dan iyo xaaje kama lahan inuu ka tago cuntadiisa iyo cabitaankiisa. Subxaana Allah, wa ficlan ajirka ma helaya laga wadaa. Man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi waljahla falaysa lilahi xaaja an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Marka ha noqonin qof maanta dhan soonnaa oo gaajo un ka faa'iiday soonkiisa, wax ajir iyo thawaab aan ka helin, kuwa qoortooda la xoreynayo maalin walba aadan soo gelin, kuwa maalin walba dacwatul mustajaabada la sii aadan soo gelin. Masiibo inteeda la eg waay. Subxaana Allah, walaalkayga ku baraarugsanaw, Ramadaanka ha ku bedela. Subxaana Allahi caza wajal, Ramadaanka waa inuu ku bedelaa oo inuu Ramadaan yahay aad dareentaa, naxariista Rabbi iyo raxmaddiisa ay ku saamaysaa, dhaqankaaga iyo dabeecadaada waa inay bedeshaa. Subxaana Allah, Allah yaxfadaka wayarcaaka wayuxibak in sha Allahu tacala. Labadan xadiid ayaan Alla dartii kugu soo gudbiyey. Tambiihaadka Ramadaanka insha Allahu tacala waan sii wadan doonaa Ilaahay idinkiisa insha Allahu tacaala. Walaalada kale ha ka balakhaylin insha Allah, la wadaa kaliibkan insha Allahu tacala. Walaalada kale khayr badan baad ka faa'iidaysaa insha Allahu tacaala. Wacasaa an yakuuna qof qaafil inuu ku baraarugo, wacasaa qof caasiya inuu kusoo hanoono, wacasaa qof Ramadaankiisa inaa ku badbaadiso, adigana ajarkeeda iyo sababteeda ay yeelato. Salaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alla dartii ayaan kuu jecelahay, khayrkaad igula shirka tahay ayaan kugu jeclahay. Ilaahay dartii insha Allahu tacaala khayr iyo barakaan kuu rajaynayaa. Kaliibkan intishaar samey, walaalada kale la gudbi, labadan xadiidina ka faa'iidayso. Salaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود.